Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa saaka kolley inteennan oo Dhulbahanta ahoo iyo Fiqishini oo halka isugu timi, waxaynu isugu nimi inaynu ka hadallo danaha iyo duruufaha ka jira deegaanka aynu ku noolnahay. Uma aynu iman oo keliya hal qodob oo ah inaynu taageero kordhinta guurtidu u kordhisay xukuumadda Kulmiye ee jirta. Taageerada dee sida odayaashii hore u taageereen waxay la tahay waa la qabaa, laakiin waxaa isweydiin leh horta markaynu taageerayno waa inaynu waa taageeray, laakiin taageeradii hore aynu Kulmiye taageeray ama xukuumadda jirta ee Siilaanyo taageeray, wixii ay u ballan qaaday gobolka Sool iyo ama gobolladan SSC shantii sannadood maxaa inoo qabatay baa isweydiin leh. Guri yaro cadaaladeed, guri wasaaradeed, marka ugu horeysa waxa weeye muddo waa berri. Taageerada maanta laga taageeraya halkan, haddii aanan helin xuquuqda aanu leenahay gobollada SSC haddii aanu nahay, berritana waxbaa la rabaa, doorashaa la rabaa. Marka ugu horeysa yaa la doortay horta, yaa loo kordhiyey? Waxaan adlikayey dad hadlaya oo Hargeysa ka hadlaya oo Burco ka hadlaya. Yaa loo kordhiyey? Saddex nin oo isku beela oo shanta beelood ee waqooyiga dega ka mida oo xuquuqda leh oo ilmaadeeraba, midna 3 sano loo kordhiyey, labana mid 2 sano loo kordhiyey. Waxaanu leenahay afartayada beeloodoo kale horta waxba nalooma kordhin, waanuna sadka iyo maskabkabana waxbaanu ku leenahay. Taana waxaanu leenahay waxaad ogaataan cadaalad darradii aad hore u diideen maanta iyadoo Somaliland la ictiraafin inay taallo. Markaad saddexda afarta kursi ama shanta kursi ba idinku qaadataan, ilaa iyo tii aynu lahayn aad miiska soo saartaanna, waxa aad dhisateenna idinkaa leh. Afarta beeloodoo kalena waxoodii waa maqan yihin oo idinka idinku maqan yihin. Waynuna ka xisaabtamaynaa taariikhda waqti gaadhay. Gobolkan waxaa saaran baan laga saaray hay-adaha. 175 hay-adood baa jooga Hargeysa. 25 sannadood wixii uu xuquuq lahaa ee horumar lahaa waxa uu noqday baanka la saaray. Nabadgelya ma taallo, nabadgelya ma taallo. Hay-adaha caalamka iyo Qaramada Midoobayba waxaanu u sheegaynaa 25-kaa sannadood inaanan haynin xuquuqdii aanu ku lahayn Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caawimada iyo deeqda bixiyaba. Waanu doonaynaa. Idinkana waxaan idin leeyahay, dadkiina u dhashay gobolka, waxayni saynu ku doonan lahayn ee aynu xisaabteenna iyo saami qaybsigeenna u heli lahayn ka fekera. Hoostiinana ha eegina, kor eega. Xagga nabadgelyada waxaan baaq u dirayaa beelaha walaalaha ah ee colaaddu ku dhex martay Taleex. Waxaana leeyahay cid kasta oo islaama oo guurtiya oo erisa oo eheli waa inay nabadgelyo kaga shaqaysaa oo lagaga shaqeeyaa. Ta deegaanka waxaa jira beelo kale oo colaad dhex martay, sida aagga Doclaha oo kale oo weli colaadeedii taagan yahay, dowladda Somalilandna aanay waxba ka qaban. Kuwo kale oo darisyada ah baa jira. Waxaan leeyahay dalka innagaa leh, aan wax u qaban. Halkan hay-adaa yimaada, local NGO-ya, hay-ad waliba shaqaalaheeda iyo baabuurkeeda iyadaa wadata. War miyaynan inagu dad ahayn? Miyaynan aqoon lahayn? Miyaynan tacliin lahayn? Annaga oo waxqaradka iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo mutacalinka ah waxaanu u sheegaynaa hay-addii noola timaada baabuur iyo shaqaale inaanay ka shaqayn doonin halkan. Wixii shaqo iyo xuquuqana annagaa leh. Madadaan wax garanayn baanu, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar iyo baabuur isdaba socda annagana wareeriyey, mana aqbalayno. Waxaanu u aragnaa dilaaliin mashaariic annaga nalagu qaadanayo. Wixii aan laloo qabanaya in annaga nala weydiiyaa baanu xaq u leenahay. Ta nabadgelyadana inaynu nabadgelyadeenna ka shaqayno oo aynu u midowno innagaa leh. Mana suuroobayso waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Waxaa la yidhi halkan lacag baa taalla, laami baa la dhisayaa, kanaa la dhisayaa, wax la qabtayna ma aynu aragnoyn. Waa inaynu xisaabtannaa, waa inaynu dabagallaa xuquuqdaydana. Maanta kadib ninna u daba fadhiisan mayno. Taageeraduna waa sida odayaasha hore u yidhaahdeen, laakiin labadaas sannadood wixii aad qabataan baanu eegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.